Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame oo ku magac dheer Sheekh Aadan Sunne, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada Soomaaliya, ayaa waraysi uu maanta siiyey laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC waxa uu ka warramay sababta ka dambeysay inuu tago deegaanadaasi. Sheekh Aadan Sunne oo arrimahaasi ka warramaya ayaa waxaa hadladiisa ka mid ahaa.
Magaalada Hargeysa waxaan uga soo baxay aniga oo reerkaygii wata, waddankii aan u dhashay ee aan ku dhashay ee aan ku dhaqmay ee aan ku dhistay ee aan ka ahaa nin culimo ah oo ku hawlan dacwadda islaamka iyo tarbiyada islaamka. Dacwaddii iyo tarbiyadii islaamka ee aan waday oo ay ku timi carqalad xoogan oo kaga timi nidaamka ka jira goobta iyo dhulkii islaamka ahaa ab iyo awowba 100% islaamka kusoo dhaqmayay, si cad loogu faafinayo diimaha gaalnimada ee kiristaamaynta iyo dhaqan bedel akhlaaqdii lagu samaynayo iyo fawaaxish, taasoo markaad ka hadashana adiga aada u cadilan tahay oo dhan dhib mudanayso, cidda wadana lagu ilaalinayo. Ka jira Somaliland isaga laftiisa, hay-adihiisa, sirdoonkiisa, baarayaashiisa, xeerlayaashiisa, xabsiyada wax lagu xidho iyo maxkamadihiisu, nidaamkani dulmiga uu samaynaya waa meelaha uu ka fulo ee asalka u ah. Runtiina annagu waxaanu noqonay diin iyo naf iyo ehelba dhibanayaasha u dhiban isaga nidaamkan garsoor laftiisa. Hadda waxaan joogaa meel ka mida dalkaygii Soomaaliya, gaar ahaana ku suntan qaybaha wilaayaadka islaamka ay gacanta ku hayaan. Waxa weeyaan dhammaan waxaan dhex mushaaxayaa oon dhex socdaan ku tanaqulayaama u kala gudbaya wilaayaadka 11-ka ah ee gacanta ay ku hayaan Xarakatu Shabaab Almujaahidiin. Labaduba way jiraan. Marka hore inaan diinteyda iyo cirdigayga iyo naftayda aan u biday inay halkani markaa u nabadgelyo badan tahay aniga iyo dadka muslimiinta ee ilamidaba, isla markaana hawsha halkan ka socota ay tahay hawl caama ummadda islaamka ka wada dhexaysa adduunka guud ahaan, gaar ahaana geeska Afrika. Mas-uuliyad diineed oo diinta iyo dalka iyo dadka lagu difaacaya inay halkan ka jirta oo xaq ah, wixii igala gudboon awoodayda ee aan ka qaban karo, aqoonteyda iyo cilmigayga iyo kartidaan oo isticmaalayana waan kala qayb qaadanaya haddii Ilahay. Arrintaasi waa mala awaal, niyooyinka lama ala awaalayo. Anigu cidna lama wadaagin erey noocaas oo kale ah. Hadday dadku laabtayda waxa ka guuxaya mala awaalayaanna xaquma laha, oo laabtayda waxaa ku jira Ilaahay subxaana watacaala keligii ayaa og. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa wixii mas-uuliyad diineed ay qabsadaa ee laasim ku noqdaa anoo diyaar u aha oo Ilaahay ugu dhawaanaya. Laakiin daa'iman ma jecli anigu sacaamad iyo madaxnimo had iyo gooraale bannaankana isuma soo taago, mana jecli dabci ahaan. Waxaa ila socdaa ehelkaygii, waxaa ila socdaa awlaadaydii, oo waxa weeyaan aan doonayo iyaga laftooda diin iyo cirdi ahaanba inaan la badbaado. Waxaan u keenayaa inay ku hoos noolaadaan shareecada islaamka iyo maxaakimta lagu xukumayo kitaabka iyo sunnada ee ka fog dulmiga iyo eexda, kuna dhaqmaya cadaaladda iyo garsoorka qur'aanka iyo sunnada, inay harkaa hoos harsadaan. Waxay kalena Ilaahay subxaana watacaala ayaa gacanta ku haya, Ilaahoy ayaa abuuray, Allah subxaana watacala arsaaqdooda haya, ajashooda Ilaahay baa haya. Laakiin mulsam waxaan ku ahay diin ahaan meeshay ku badbaadayaan ayuunbay badbaadada adduunyada iyo aakhirana ku jirtaa. Waxa ay ku saabsanaanaysaa bad iyo berri iyo hawada midaan ku soo booday, birmad rabbi baa igu bayiday boqorkii weynaaye, booqasha bartaan rabay boqoola ku imi buruntidaydii halkaasay kusoo gaabatay. Xidhiidhka waxaa noo sameeyey mabaadida aanu iska waafaqnay iyo dheximaanshahaygii iyo kulankayagii iyo waraysigayagii ayaa noo sameeyey. Waxaan kala qabanayaa oo ii qorshaysan aqoonta iyo fanniga diineedaan aqaano mahaamka waajibkayga saaran in aan ka bilaabo intii awoodayda.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.